Dhaqaalo badan ayay ka samaysay, balse ugu dambayntii isaga ayaa cunay oo galaaftay nolosheedii. Tani waa Jessica, waa gabadhan gaadhi da'da 30-ka. Waxay khabiir ku ahayd barbaarinta kalluunka dolphinka, waxaana magaciisa la yidhaahdaa Nayla, waxaana uu beriga ku noolaa 35 sanno. Intaaba dolphinkani waxa uu la noolaa aadamaha. Isbuucii dhammaaday ayay Jessica qabatay ciyaar lagu soo bandhigayay dolphinkan, waxaana lagu qabtay dalka Maraykanka. Balse markii ciyaartu cabbaar socotay, waxaa dhacay arrin naxdin leh. Gudaha biyaha ayay Jessica hoos u gashay, waxaana ka daba tegay dolphinkii. Qoorta ayay la soo baxday Jessica oo qaylinaysa. Wakhti yar oo kooban kadib, waxaa la sheegay dolphinkii inuu cunay saaxiibaddiisii muddada badan taabaraa u ahayd ee Jessica. Sida wararka qaar sheegayaana, waxa uu dolphin ku uriyey dhiig ka yimid dhanka gabadha oo markii dambe galaaftay nolosha gabadhan. Xawayaanada noocan oo kale ah marka la barbaarinayo, waxaa laga ilaaliyaa in loo dhoweeyo dhiigga aadamaha. Haddii ay uriyaanna, naftaada khatar ayay gelin karaan.
Dawya aan la marin baan gudcurkaaga daba iman, dumar baad ka tahayo dembitaana kuma lihi.
Tani waa Suhana, waxayna jirtaa 22 sanno. Inkastoo ay weli ku jirto marxaladda ardaynimo, haddana waxay barbar waddaa sidii ay ku noqon lahayd xiddig ka soo iftiinta filimada. Suhana baabuurkeedii raaxada oo ay wadatay sannad ayaa aabbaheed ka codsatay inuu ka beddelo, iyadoo ku sababaysay inay ardayda jaamacaddu gawaadhi cusub soo kaxaysteen. Shaarukhan isma uu dhibin inantiisa, waxa uu ku yidhi: "Aniga ayaa kuu raacaya xalfadda jaamacadda, kadibna waxaynu gaadhi doonnaa go'aanka baabuurka cusub." Kolkii waagu baryey ayuu dalbaday tagsi. Isaga iyo Suhaarana way israaceen. Markii ay gaadheen jaamacadda ayay dadkoo dhani soo dhoweeyeen aktarka, iyagoo wejiyadooda farxadi ka muuqato. Markii xalfaddii soo dhammaatay ayay tagsigii ku soo laabteen. Inantiisii ayuu weydiiyey oo waxa uu ku yidhi: "Aabbo, ma jirtaa qof dareemay gaadiidka aynu ku nimi xalfadda?" Iyaduna waxay ku tidhi: "Maya." Waxa uu ku yidhi: "Baabuurka ugu qaalisan haddii aad wadato iyo haddii aad tagsi kiraysato waa isku mid. Hantida aad markaa haysataa kuma siiso sharafta. Naftaada waa inaad ka dhigtaa mid hantida iyadu sharafta siisa. Inta aad marba baabuur cusub dalban lahayd, dadaalkaa badan geli aqoontaada iyo danahaaga gaarka ah, si aad berri adigu u noqoto qof weynoo la qadariyo oo aan dadka ku soo jiidan hanti iyo wax la mid ah." Shaarukhan waa aabbe da'diisu 60-ka gaadhay, wuxuuna daraysan yahay inuu joogo xilligii uu ka nasan lahaa jilliinka. Dhowaan ayay ahayd kolkii Jankas iyo Maya Jaamac ay sheegeen qabiilka ay ka soo jeedaan, waxayna khaati ka istaageen su'aasha ah "Qolomaad tihiin?"
She's a Sacad Muuse. I'm a Habar Jeclo, which is, listen, what are we doing? You don't know what the hell I'm talking about.
Sidaasi la mid ah ayay dhowaan qabiilkeeda u shaacisay inanta feedhyahanka ee Ramla Cali, kolkii iyadana Soomaalidu weydiisay qabiilka ay ka soo jeedo.
Shaanshiyo farcaa adoogaana maxaa waaye Duruqbo.
In la ogaado qolada aad tahay waa lahjadda keliya Soomaalidu taqaano. Maalinta aad isku sheegto haddii aad ka soo jeedo qabiil magac leh, kor ayay kuu qaadayaan, haddii kale halkaaga ayay iska joogaysaa. Tani waa sababta dhallinyarada Soomaaliyeed u matali laayihiin ciyaaraha caalamiga ah dhulkooda. Mid walba oo ku sugan qurbaha waxa uu jecel yahay inuu kor u qaado calanka waddanka uu ka haysta dhalashada, si uu u helo maamuus iyo wax walba oo kor u qaadaya mustaqbalkiisa. Ramla Cali waa gabadh Soomaaliyeed, balse waxay dhalasho ka haysataa dalka Ingiriiska. Hore ayay u diiday Inay matasho meelaan dhulkeeda ahayn. Ramla ma helin garab istaag iyo qadarin ay kala kulantay Soomaalida, mana haysato kalsooni buuxda oo ay la dagaaltegi karta maanta. Iyadoo sidaa ah ayay difaacatay karaamadeeda, oo waxa ay dhowaan ka qayb qaadatay ciyaar culus oo Maraykanka ka dhacday. Ramla way guulaysatay.
Hablaha sida ragga hafiga mara hablaha.
Waxayna ka yaabisay bulshada caalamka kolkii ay gabadh Baraasiliyaana dhulka ugu tuurtay darbado darandoori ah. Ramla Cali maanta waxay jirtaa 35 sanno, waxayna u dhaxday nin ajnabi ah. Soomaaligeeda oo aan wanaagsanayn iyo xidhiidhka ay dhulkeeda la leedahay oo aan adkayn waa sababta Ramla ka dhigay keli socodka.
Hurdada dadka kale u furan naftani ma waysato. Hagaag hagaag hagaaguma seexato.
Marka aad naftaada ka dhigto waxa koowaad, waa goorta ay ku bilaabantay guusha noloshu. Xirfadaha dunida ugu qaalisan ee malaayiinka doolar laga sameeyo ayay ka mid tahay kubadda cagtu. Kani waa Taaha Cali, waa wiil Soomaali ah oo hadalhayn ka dhaliyey dunida. In badan ayaa la lahaa Soomaalidu kuma wanaagsana kubadda cagta, balse waa la jebiyey diirka oo waxaa soo baxay laacib Soomaali ah. Taaha Cali waa wiil dhallinyaro ah oo dhowaan wacdara ka dhigay masraxyada ciyaaraha ee reer Yurub. Wiilkan waxa uu soo bandhigay xirfad kubadeed oo sarraysa, wuxuuna ka soo iftiimay liigga waddanka Sweden.
Ku tallaabso guushaada, ku tayaysan magacaaga, ku taagtaagso taagso, ku taagtaagso nacabkaaga, hadhulka taaka taakayso.
Elders, elders. De är här, de är här i Malmö. De är i Malmö.